Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dhowaan lasoo doortay lagu tashkiilinayo in ay isqarxiyaan oo ay bartilmaameysadaan mid ka mid ah xarumaha muhiimka ee ku yaala Muqdisho? Waa kuma ninka NISA ay soo bandhigtay ee Mahaad Maahir ee doonaya inuu isku qarxiyo madaxweyne Farmaajo iyo Rooble? Yaase ka dambeeyay arrintaasi? Madaxweyne Farmaajo miyuu hakiyey qorshihii xaaladda militari loogu soo rogayay dalka? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada maanta ka bilowday Muqdisho ee lagu taageerayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyihii hore waa taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo soo bandhigay sirta la xiriirta shakhsiyaadka ay baadi gobayaan ciidamada Haramcad ee maanta howlgalka ka wada qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxa ay soo saareen go-aan ka dhana tillaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee xilka cayrinta xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho oo isbedeshay iyo kulanka uu la qaatay Rooble wakiilada beesha caalamka oo xogihii ugu dambeeyey ee xaalka caasimadda ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo waxaa ka socda Villa Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan xogo muhiim ah oo la xiriira shaqsiga la shaaciyey in uu yahay mid ka abaabulaya oo gacanta ku haya weerarka la doonayo in lagu qaarajiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay siiyeen warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo raba in ay beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, sida lagu yiri warbixinta kasoo baxday NISA. Maahid waa Mahaad Maahir, nin lagu sheegay oo horjooga oo ka tirsan Al-Shabaab ayay waxay sheegtay NISA inuu fulinayo qorshahan. Dabagal ay sameeyeen ayaana sidoo kale lagu sheegay in lagu daba jiro arrintaasi cid walba oo ku lug leh. Hadalka NISA ayaa noqday mid walwal badan ku abuuray bulshada, albaabkana u furay xaaladii laga walwalsanaa ee ahayd in ay jiraan weeraro lala bartilmaameysanayo Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ka walwalsan inay bartilmaameysadaan shaqsiyaad ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana wata shaatiga Shabaab, sida weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo khatar weyn abuuraya, islamarkaana laga dareemay guud ahaan dalka. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa xaaladda caasimadda, bal markan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaqada ka cayriyey guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, xogayihii hore ee guddigaas oo guud ahaanba laga xayuubiyey xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay abuurtay dagaal cusub oo jihooyin kala duwan leh, islamarkaana ku furtay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii dowlad goboleedyadu ay si adag uga soo jawaabeen qaarkood go-aanka uu qaatay Rooble, islamarkaana dhigaya in uu shaqada ka tiray afar waa laba xubnood oo ka tirsan guddigaasi, kuwaas oo lagu bedelay laba kale. Waxaa sidoo kale digniin la siiyey ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo loo arko inay leeyihiin khatar dhinaca hirgelinta doorashada ah. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Rooble uu qaaday tilaabo sharciga waa tilaabo aan sharciga waafaqsanayn oo ka hor imaaneysa habraacyadii iyo heshiisyadii loo dejiyey doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa si cad u sheegay in uunan aqbali doonin tilaabada uu qaaday Rooble ee ku aadan xilka xayuubinta iyo sidoo kale hakinta kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo doortay deegaanada maamulkiisa. Waxaa sidoo kale soo hadlay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku tilmaamay arrintaani inay tahay mid u baahan in wadatashi iyo tala golaha wadatashiga qaran lagu badbaadiyo dalka, islamarkaana lagu bedelo wax walba oo dib ka soo kordha una baahan in la saxo. Arinta ugu culus ee xilligan Rooble wajahaya ayaa ah in ay dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay dib mar kale xulufo usoo sameynayaan oo ay doonayaan inay kusoo qaadaan weerar rogaal celisa. Waxaa soo ifbaxaya sir qarsoon oo ku wajahan xaaladda amniga dalka, islamarkaana ku aadan shakhsiyaadka la xaqiijiyey in ay Isku qarxinayaan magaalada Muqdisho goobaha uu ku sugan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa arintaasi dibadda soo dhigay taliyihii, waa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo sheegay in Villa Soomaaliya ay wado abaabul ay ku tashkiilinayso xildhibaanada cusub ee laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed qaarkood laga soo doortay, islamarkaana kuwo kalena guud ahaan dalka laga soo doortay, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay isku qarxiyaan safaaradda, waa safaaradaha reer galbeedka ku yaala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida hadalka u dhigay. Qoraal kooban oo soo saaray ayuu ku sheegay in fulinta qorshahan ay u xilsaaran yihiin shaqsiyaad la tashkiilinayo iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalka. Islamarkaana qoraalkiisa waxa uu sheegay NISA in ay u muuqato in ay ka baryeeleyso, sida uu sheegay, Villa Soomaaliya hawshan ay ku qaarejinayso Roble. Waxa uu sidoo kale sheegay in xerada Xalane loo baahan yahay in si degdega loo xaqiijiyo, islamarkaana ay jiraan xildhibaano cusub oo la tashkiilinayo, kuwaas oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, si ay u bartilmaameysadaan madaxda dowladda safaaradaha reer galbeedka. Ujeedka arrintaasi laga leeyahana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid meesha looga saarayo xubnaha reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho, si ay Villa Soomaaliya fursad ugu hesho inay dalka sii maamusho oo ay abaabusho weeraradeeda argagixiso iyo kuwa ay sida tooska ugu qaarajinayso dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in uu ka walwalsan yahay tillaabooyinka la qaadayo iyo sida aynan u wada shaqaynaynin dadyooga kala duwan ee mucaaradada. Maxaa iska bedelay go-aankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in uu rido afgembi ballaaran, islamarkaana uu ku qabsado mar kale talada dalka, iyadoo laga fogaanayo in doorasho ay ka dhacdo wadanka? Kadib markii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay soo saartay xog ay ku marin habaabinayso dadka, islamarkaana la aaminsan yahay in siyaasad ahaan la doonayo in jahwareerin kale lagu sameeyo, ayaa waxaa soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kuwa qaarkood lagu taageerayo Roble, islamarkaana ay ku dhawaaqeen qaar ka mida bulshooyinka ku haybta ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa arrintaani la xaqiijiyey inay tahay mid looga gol leeyahay in marka la gaaro 12-ka Abriil iyo maalmaha ku xigay intaba in la sameeyo afgembi toosa, iyadoo oo xaaladda ciidan lasoo rogayo, islamarkaana lagu wargelinayo bulshada iyo guud ahaan caalamka in dalku ku jiro khatar amni, islamarkaana madaxda dowladdu ay halis weyn wajahayaan, taasoo u baahan in military ahaan iyo ciidan ahaan intaba lagu wajaho. Ilaa aada ugu dhuun daleela dhaqdhaqaaqyada ay sameyneyso Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in Farmaajo afgembigiisa uu ku food qabsanayo warbixinta ay soo saartay NISA, islamarkaana laga yaabo in guud ahaanba la xiro wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda si loo fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho la-aan inay kursiga kusii joogaan. Waxaa la hakinaya guud ahaanba munaasabada lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale u gudbidda doorashada guddoonka labada gole, taasoo meesha ka saari karta shakhsiyaadka uu wato Roble iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay wataan Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, islamarkaana dalka ku jihayn karta tillaabooyin ku aadan deganaansho amni iyo kuwo siyaasadeed, maadaama doorashadu ay tahay midda kale ee carqaladahani xambaarsan. Waxaa la aaminsan yahay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, in qorshahan uu yahay mid Farmaajo uu kaga gol leeyahay inuu dalka kula wareego afgembi, xitaa haddii uu ka fursan waayo uu dhiig ku daadiyo, islamarkaana uu si toosa dagaal ugula wareego xarumaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas ayaana walwal badan ku haysa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.